Xubno kala duwan oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa lagu magacaabay wareegto ka soo baxday xarunta xisbiga ee waddanka UK. Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha xisbiga Wadani ee waddanka UK, Cabdirashiid Maxamed Magaalo, ayaa waxaa lagu magacaabay xubno kala duwan oo ka mid noqonaya xarunta uu xisbiga ku leeyahay waddanka UK. Warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha UK ee Wadani ayaa waxay u dhignayd sida tan: Markii aan darsay qodobka 30aad farqadiisa saddexaad ee xoraasaadka xisbiga Wadani, markii aan darsay qodobka 30aad farqadiisa saddexaad ee xoraasaadka Wadani UK, markii aan darsay qodobka 36aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii ay ii muuqatay in la dardargeliyo howlaha xisbiga laantiisa UK, markii aan la tashaday xubnaha golaha dhexe iyo jamaahiirta waddanka UK, markii aan ku qancay aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo kartidooda, waxaan maanta oo Salaasaha taariikhduna tahay 20-ka bisha Juun 2023 go'aamiyey in aan magacaabo mas'uuliyiintan hoos ku xusan, waxaana loo magacaabay xilalka soo socda. 1. Siciid Axmed Cali, Xogayaha Wadani ee UK. Saare Handule Idaar, Guddida Fulinta Wadani UK. Cabdiraxmaan Dayax, Guddiga Fulinta Waddanka UK. Cabdisamed Maxamed Xuseen Kalluun Gowrac, Guddida Fulinta UK. Cali Cismaan Dhuux, Guddiga Fulinta Waddanka UK. Maxamed Abiib Faarax, Guddida Fulinta Waddanka UK.